Kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 1da bisha Desembar sanadka 2022. Waxaan caawa barnaamijka idinkugu haynaa warar ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegaya in ay qiil u haystaan duqaynta ay u geysanayaan kaabayaasha waddanka Ukraine si looga hortago, buu yidhi, khatar dabiiciya. Waxaana eedeyn uu jeediyey waddamada reer galbeedka. Madaxweyne Macron iyo Madaxweyne Biden oo ka wada hadlay dagaalka waddanka Ukraine. Duqa magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kiyefna waxa uu dadka uga digay inay diyaarsadaan biyo, cunto iyo dhar haddii ay dhacdo magaaladu in gebi ahaanba ay korontadu ka go'do. Dalka Etoobiya maalinta Sabtida waxaa la sheegayaa in la filayo in hub dhigis lagu sameeyo fallaagada TPLF ee gobolka Tigreega. Magaalada Madrid ee caasimadda waddanka Sbainna safaarado mid ka mid ah Maraykanka uu leeyahay ayaa waxaa loo diray bashqado ay ku jiraan bambooyin. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idiin haynana waxay ku aadan tahay nin xildhibaan ah oo baarlamaanka dhexdiisa ku feeray gabar iyana xildhibaan ah, sheekadaasi oo aad iyo aad baraha bulshada u haysata. Barnaamijka soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit ee fadhigeeda uu yahay dalka UK. Nidaamka xawaaladda casriga ee online-ka ayay lacagaha ku kala gudbisaa xawaaladdu. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah, booqa www.safariremit.com. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, bal xaaladda Ukraine aynu ku bilowno. Maxaa ugu dambeeya wararka Ukraine?
Dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka waxaa maanta oo Khamiis ah waraysi siiyey suxufiyiinta isagoo isticmaalaya khadka fogaan aragga ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Sergey Lavrov, wuxuuna sheegay in burburinta lagu hayo kaabayaasha waddanka Ukraine ay tahay sidii loo xadidi lahaa in ay Ukraine dagaalka sii wado. Waxa uu sidoo kale xusay in ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in dad shacaba ayna dagaalkaani ku dhiman. Waxaan ogeyn Ukraine in wixii ka dambeeyey weerarkii ay ku qaaday buundada Crimea in la burburiyey dhammaan kaabayaasha oo ay ka mid yihiin korontada, biyaha, bulaacadaha. Haddana waxaa muuqata sida uu sheegayo duqa magaalada Kiev, waxa uu ka codsanayaa dadweynaha in ay kaydsadaan biyaha, cunnada iyo dhar adag oo qabowga laga xirto, iyadoo la filayo in ay hawada aad u qaboobaato. Waxaana muuqata, waxaa laga baqayaa in korontadaba ay gebi ahaan go'do. Waxaa intaa dheer in Maraykanka iyo waddanka Faransiiska madaxdooda ay kulmeen kana wada hadlayaan arrimaha Ukraine. Waxaana muuqata in arrimaha Ukraine xaaladda ay hadda ku jirto iyo taageerada ay reer galbeedka u fidinayaan in aynan wax weyn hadda ka kordhinaynin xaaladda ay dadka shacabka ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale soo baxaysa safaaradda uu Maraykanku ku leeyahay dalka Spain iyo dhowr xafiis oo kale iyo xafiiska safaaradda Ukraine ay ku leedahay waddanka Spain in kulligood loo diray bakshado ay waxyaabo qarxa ku jiraan, sida warbaahinta ay xogta ku heshay. Waxaa sidoo kale isi soo taraysa in mawduuca waddanka Ukraine uu soo noqnoqonayo marka ay timaado dagaalka iyo saameynta uu shacabku ku yeeshay.
Waa gartay, Maxamed. Waxaa jirta in warbaahinta waddanka Maraykanku ay wax ka qorayaan xog ururin laga sameeyey dadka waddanka Maraykanka oo ah inay qabaan in dagaalkan Ukraine isbeddel uu ku dhalin karo waddamada Yurub, isla markaasna laga yaabo in Shiinaha uu ku riixo inuu qaado tallaabo lamida midda Ruushka uu qaaday oo Taiwan uu ka qaado. Walaacaas oo dhan marka la fiirsho, Ma la isleeyahay dagaalkan sidaasi ayuu xaaladda u bedeli karaa?
Sida uu qoray mid ka mida wargeysyada ugu afka dheer waddanka Maraykanka ee la yidhaahdo The Wall Street Journal, ee dadka Maraykanka ah waxba kama qabaan in xukuumadda Maraykanka ay qalab military iyo taageero siiso waddanka Ukraine. Hase ahaatee, waxa aynan la dhacsanayn oo ay saluugayaan militarigooda howlaha uu meeshaasi ka wado. Intaa waxaa dheer, waxaa la leeyahay dagaalka Ukraine waxaa laga yaabaa in uu saameyn ku yeesho waddamada Yurub. Waxaa kaloo laga yaabaa inay Shiinaha ku dhiiro geliso inuu tallaabo sida Ukraine uu Ruushka uga qaaday tallaabo laga yaabo in Shiinaha uga qaado waddanka Taiwan oo saaxiib dhow la ah waddanka Maraykanka.
Waa hagaag. Arrimahaasi aan ka fogeyn, dalka Spain waxaa la leeyahay dhowr safaaradood iyo xafiisyo dowladdu ay leedahay oo xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ku jiro ayaa loo diray bashqado bambooyin ay ku jiraan. Arrintan maxaa ugu dambeeya, Maxamed?
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ilo aan la cayimin ay sheegeen, warbaahinta u sheegeen in safaaradda Maraykanka, safaaradda waddanka Ukraine, saddex xafiis oo dowladda Spain ay leedahay oo ay ka mid tahay hay'ad weyn oo hubka ka shaqaysa, in kulligood loo diray bakshado ay ku jiraan waxyaabo qarxa. Arrintaasna ay muuqato in ay amniga khalkhal gelinayso, laakiin xukuumadda Spain isla markiiba howlahaasi howl weyn bay ka qabatay. Safaaradahaasi dhammaantood waxay ammaanayaan sida xukuumadda Spain ay ula tacaamushay falalkaasi guracan. Waxaana muuqata arrinta Ukraine in ay wadamo badan saameyn ku yeelanayso.
Waa hagaag. Iminka waxaynu aadaynaa xaggaas iyo qaaradda Africa. Waxaa soo baxaya war sheegaya in maalinta Sabtida lagu wado in hubka dhigistii lagu ballamay la dhaqangeliyo oo hubka laga dhigayo ciidamada TPLF ee Tigreega ee dalkaasi Etoobiya ka dagaalamayay. Maxamed, bal hadda arrintan inooga waran, maxaa ku soo kordhay?
Ambassador Bacha Debele oo waddanka Etoobiya u fadhiya dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabanayso sidii hubka waaweyn looga dhigi lahaa mucaaradka TPLF. Waxay ahayd bishii lasoo dhaafay dabiiqadeeda in hubka laga dhigo 17-keedii, laakiin dib u dhac baa ku yimid. Bisha 3deeda ayaa la qorsheeyey in ay hubka dhigayaan dagaalyahanada TPLF, waxaana heshiiskii labada dhinac ay gaareen lagu gaaray xabad joojinta. Saraakiisha wixii ka dambeeyey labada dhinacba way kulmayeen. Haddana waxaa muuqata in dhowaan bisha 3deeda oo ay 2 maalmood naga xigto ay bilaabanayso hubka dhigistaasi. Waxaa sidoo kale uu safiirku ka hadlay ay tahay wax ceeba oo aanan loo sheegi karin warbaahinta caalamka dadka ku dhintay dagaalkaasi. Shacab badan oo ku nool gobollada waqooyi ee waddanka Etoobiya iyo gobollada Tigreega ayaa labadii sano ugu dambeysay ee dagaalku socday waxyeello weyn soo gaartay. Ciidamada iyo labada dhinacba ha joogtee. Waxaa sidoo kale saameyn ku yeesha gobolkaasi barakac aad u fara badan oo dadka ku dhacay, abaaro iyo dhaawac iyo dhimasho dadka rayidkaa soo gaaray. Waxaana moodaa inuu ka qajilayo in uu ka hadlo xanuunka ay leedahay dadkaasi rayidkaa dhibaatada gaartay iyo macluumaadka hadda la ogsoon yahay.
Waa hagaag. Isla Africa intayna ka bixin, Maxamedow, waxaa laleeyahay madaxweynaha waddankaasi Koonfur Africa Cyril Ramaphosa ayaa qarka waxa u saaran yahay in lagu sameeyo gola joojin xilka lagaga xayuubinayo, iyadoo lagu eedeynayo wax isdabamarin. Bal hadda arrimahan inooga waran.
Madaxweyne Ramaphosa ayaa waxaa laleeyahay 2020-kii ayaa waxaa loo dhacay beer uu leeyahay, halkaas oo laga xaday lacag qiimaheeda lagu sheegay 4 milyan. Waxaa muuqata ciidankii waxbaarayey iyo markii ay dowladdu soo faragashatay, waxaa loo sheegay lacagta meeshaasi ka maqan in ay $500,000 wax yar dhaafsiisan tahay, $580,000. Waxaa muuqata marka lacagtaas faraha badan leh ee la sheegay, lacagtaas yarta la sheegay, lacag ka badan inay maqan tahay. Marka baaritaan ay sameeyeen guddi loo saaray arrintaas oo uu baarlamaanku leeyahay ayaa warbixin soo ururiyey, xaqiiqadana soo ogaaday. Marka waxaa lagu eedeynayaa in uu marin habaabiyey dowladda oo uu macluumaadkii saxa ahaa qariyey. Waxaa kale oo asna laga yaabaa inay ku riixday arrintaasi in lacagta faraha badan ee la xaday la yareeyo ay tahay. Waad og tahay waddanka Koonfur Africa waddan waxa weeye saxaafadiisa xor tahay, la isla xisaabtamo. Marka lacagtan faraha badan leh waxaad moodaa in la qariyey xatooyada marka ay dhacaysay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in uu laaluush iyo wax isdabamarin lug ku lahaa madaxweynaha. Marka haddii baarlamaanka la horgeeyo, waxaa laga yaabaa in cod loo qaado, kalsoonida lagala noqonayo. Waxa weeye waddanka Koonfur Africa siyaasadiisa inta badan madaxda waa la gilgilaa. Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey waad ogeyd dhibaatadii uu kala kulmay baarlamaanka iyo mucaaradka. Haddana waxaa muuqata in madaxweynahani weji cusub iyo isqabqabsi siyaasadeed lagu bilaabayo.
Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay, daawadayaal, xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka. Waxaan ku soo qaadanaynaa sheeko ku saabsan baarlamaan marka la yidhaahdo iyo xildhibaan, waa meesha loogu talagalay qaanuunka in laga soo saaro, waana sharci dejin marka la leeyahay ama dadka qaanuunka loogu talagalay inay dejiyaan, meelmarintiisa laga rabo xukuumadaha ama hay-adaha fulinta. Iminka waxaan haynaa baarlamaan dhexdiisa laysku feeray, inkastoo caadiyan ay dhacdo, laakiin haddana sheekadan waxaa xiise u yeelaya waa nin xildhibaana oo gabar ayana xildhibaana dharbaaxa indhaha kaga soo jaraya. Maxamed, warkan oo warbaahinta iyo baraha bulshada aad looga hadalhayo inooga waran.
Waddanka Senegal ayaa baarlamaanka waxaa laga duubay filim, filimkaasoo muujinaya dagaal baarlamaanka dhexdiisa ka dhacay oo nin siyaasi ah oo mucaarada uu gacan u qaaday gabar ka tirsan xisbiga talada haya. Waxaana cad labadaas xisbi niyad wanaag kama dhexeeyo wixii ka dambeeyey doorashadii ugu dambeysay, markii uu diiday madaxweynaha waddanka Senegal in uu dadweynaha u caddeeyo in uunan xilli kale ku darsanaynin. Iyadoo calool xumadaasi ay jirtay ayaa hadda waxaa soo baxday in baarlamaanka dhexdiisa lagu diriray, kuraas la isla dhacay. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Ami Nedale, waxa ayna ka tirsan tahay xisbiga talada haya ee BBY. Waxa ayna bilowday inay kursi markii la dharbaaxay kursi ku tuurto ninkii dharbaaxay mucaaradka ahaa. Mana aha markii ugu horreysay ee baarlamaanada waddan baarlamaan waddan leeyahay lagu diriro. Baarlamaanka Kenya dhowr goor ayay ka dhacday. Baarlamaanka Soomaaliya markii la aas-aasayey oo xilligii Imbagati la jooga ayay ka dhacday. Baarlamaanka maamulada qaar waddankan waa ka dhacdaa, Somaliland dhowr goor ayay ka dhacday. Siyaasadda mucaaradka iyo muxaafidka ka dhexeeya inta badan waxaa la isku qabsadaa qolo walba siyaasadda ay riixayso ayay isku daydaa in ay u hesho fursad, laakiin waxaa ka tambadiya xaaladda ka jirta baarlamaanka iyo qofka sida uu u aaminsan yahay waxa uu ka hadlayo. Mararka qaarkood waxa ay keentaa gacan ka hadal, laakiin baarlamaanada waxay leeyihiin nidaam xeer hoosaada oo lagu maareeyo arrimahan. Inta badan qof walba xaq ayuu u leeyahay inuu fikraddiisa dhiibto, qofka uu su'aal weydiiyo, nidaamka ajendaha ee baarlamaanka dhexdiisa ka jira qof walba fursad la siiyo. Laakiin baarlamaanada Afrika marka laga gudbo, baarlamaanada kale ee caalamka waa ka dhacdaa. Baarlamaanka Talyaaniga dhowr goor ayay ka dhacday. Marka Waddankan Senegal hadda waxaa muuqata in arrintani ay ku cusub tahay, laakiin baraha bulshada ayay qabsatay. Shacabka Senegalna wax kale ka hadli maayaan.
Waa tahay, Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamij kusoo gabagabeynaynaa. Waa inuu habeen dambe, insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.